Kulan wacan daawade, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah kooxihii huwanta oo qarka u saaran inay ciidanka qaranka isku dhiibaan, rasaastii iyo raashinkii oo ka go'ay huwanta ku go'doosan Laascaanood, taliya Jenaraal Nuux Taani oo amar buuxa siiyey ciidanka militariga Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku soo gaaro, subscribe saar, nagu soo bir daawade. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyay xaaladda Laascaanood iyo duulaanka qaawan ee argixisada huwanta ay ku qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hagaag, kooxihii huwanta ayaa qarka u saaran inay ciidanka qaranka isku dhiibaan kadib markii guud ahaan la jaray wadooyinkii ay ku heli lahaayeen gurmadka, sidoo kalena ay kaga bixi lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii u dambeeyey duulaanka ay wadeen ciidanka qaranka Somaliland ayaa ahaa mid xoogan, waxaana taasi ay dhalisay in ciidanka qaranka Somaliland ay qabtaan dhul baaxad weyn oo ku yaala magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, kuwaas oo huwanta kolkii hore ay ku sugnaayeen. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxa ay dhulkaas markii ay qabteen kadib jareen guud ahaan rasaastii raashinkii ka go-a soo gaari jiray huwanta, taas oo gebi ahaanba la jaray. Waxaana intaas kadib yimid in ciidamada huwanta ay la kulmaan jab xoogan oo ah in dagaalka ay ku fashilmeen, sidoo kalena qorshahoodii xooganaa ay doonayeen inay dib ugu qabtaan amaba ay isku ballaariyaan oo Laascaanood banaankeeda ay ku qabsadaan uu ku fashilmay. Ciidamada qaranka oo bishii bilowgii bishan ka dhaqaaqay Gooja Cadde ayaa isku hareereeyay guud ahaan wadooyinka ka baxa iyo kuwa soo gala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana intaas kadib ay keentay in ciidamada qaranka ay qabtaan dhul baaxad leh oo ku yaala Laascaanood. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa sidoo kale jaray raashinkii saadka soo gaari jiray huwanta, kuwaas oo ka iman jiray dhanka Garoowe, waxaana huwanta ku adkaatay inay helaan gurmad deg dega iyo sidoo kale gaadiidkii ciidan iyo kuwii raashinka keeni jiray. Intaas kadib waxay go'doon ku noqdeen bartamaha magaalada Laascaanood oo ay noqotay halka keliya hadda ku wada urursan yihiin kooxaha huwanta ee magaalada Laascaanood ka dagaalama. Kooxahan ayaanan helin wax gurmad ah tan iyo marka dagaalku bilowday. Xaaladda Laascaanood waa mid kacsan marka la eego sidoo hore waa ay ku duwan tahay. Huwanta dhexdooda ayaa islaynaysa, waxaana jirtay in kulamo maalmihii u dambeeyey ay ku kala tageen, taasoo keentay in xaaladda magaalada Laascaanood ay noqoto mid ay qaarkood u kala go-aan qabiilo, halka kuwa kalena ay isdhiibeen. Huwanta hadda saraakiishooda ugu waaweyn uu hogaaminayo Faysal Faaliluug iyo Cabdimadoobe waxay qarka u saaran yihiin inay ciidanka qaranka isku dhiibaan kadib baaqii ka yimid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in ciidamada isu soo dhiibaya lagu soo dhaweyn doono hanaan sare, sidoo kalena la marsiin doono waxa sharciga uu qabo, iyagoo uu sheegay inay dhibaato kala kulmi doonin ciidamada qaranka Somaliland inta saldhigyada ay ku jiraan amaba loo soo gudbinayo magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in ciidan qaran oo hore isku soo dhiibay ay noqdeen kuwii ciidamada huwanta ka tirsanaa, kuwaas oo hadda qaarkood ka barbar dagaalamaya ciidamada qaranka Somaliland. Kuwa ku haray furmaha Gooja Cadde iyo sidoo kale bartamaha magaalada Laascaanood ayuu ugu baaqay inay isku dhiibaan ciidamada qaranka. Baaqaas madaxweynaha Somaliland kadib waxaa soo baxaya in huwanta badankood ay daneynayaan inay isdhiibaan. Dhiibitaanka waxa ka keenana waxay tahay go'doonka magaalada, raashinkii oo ka go'ay, gaadiidka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq aysan samayn karin. Huwanta kolkii hore waxay u baxsan jireen Garowe oo jidka dheer ee Garowe Laascaanood waxaa fariisin ka dhigtay ciidamada qaranka Somaliland. Halkaas dhowaan waxaa lagu qabtay gaadiid ka yimid dhanka Puntland, kuwaas oo ciidamada Puntland ay wateen doonayeenna inay hub ugu dusiyaan huwanta gudaha Laascaanood ku sugan. Ciidamada qaranka oo hubkaas qabta ayaa geeyay saldhigga Gooja Cadde, waxaana tanii markaas fashilmay dhaqdhaqaaqyada ciidanka huwanta iyo sidoo kale kuwa ay doonaya inay burburiyaan magaalada Laascaanood ee Puntland, kuwaas oo hogaaminayo saraakiil kala duwan oo beesha Majeerteen u dhashay. Ciidankii Hiil Harti dhexdooda waa ay kala jabeen, kuwii Jaamac Siyaad dhinac ayay xilligan taagan yihiin, halka garaadadii iyana ay kala dhuumanayaan oo midba midka kale uu eegayo, maadaama uu ka cabsanayo in lagaga dhuunto furmaha dagaalka ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladahaas cakiran guud ahaan waxay keeneen in magaalada Laascaanood oo kolkii horeba dagaalkeedu uu ahaa mid culus hadda uu yara qaboobo, oo ciidamada Somaliland saacad kasta ay u fududahay inay bartamaha magaalada u daataan, warow bariga iyo galbeedka magaalada ay ciidanka qaranka Somaliland si buuxda gacanta uga hayaan. Marka taas lagu gudbo, ciidamada waxay ku sugan yihiin sidoo kale furmo u dhow bartamaha, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan. Ciidamada qaranka Somaliland waxay wadaan dhaqdhaqaaqoodii ugu dambeeyey. Taliya Nuux Taani ayaa amar buuxo siiyey ciidanka militariga oo ah inay isku diyaariyaan howlgalkii gulufkii ugu dambeeyey dib loogu xureynayo magaalada Laascaanood. Inkastoo taliya Nuux Taani uu ku sugan yahay qeybta bari, haddana wuxuu amar siiyey guud ahaan ciidamada oo ciidamada ku kala sugan jiidaha Gooja Cadde, Ari Cadheeye, bariga, galbeedka iyo sidoo kale waqooyigaba. Waxa Uu ku amray inay isu diyaariyaan duulaan argagixiso oo ka xoogan kii hore ee huwanta lagu qaaday. Huwanta magaalada Laascaanood ku sugan waxay badankood daneynayaan inay isdhiibaan. Sababta isdhiibitaankana waa amrada isdabajooga ee ka imaanaya taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Nuux Taani, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid, kuwaas oo labadooduba ku baaqay howlgalka madambeysa oo safmar ah, kaas oo lagu qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee hadda huwanta ay wadaan waa mid ka culus kuwii hore. Huwantana waxay doonayaan inay iyana sameeyaan dhaqdhaqaaq ay kaga baxsan karaan magaalada Laascaanood, maadaama xubnaha horjoogayaasha badankooda ay ka cabsanayaan in maxkamadii ay xukunto. Beesha caalamka ayaa Somaliland xilligan taageeraysa oo waxay moogyihiin huwanta in lasoo qaban doono xitaa haddii dalka dibadiisa ay u baxsadaan, taas oo maxkamadaha caalamiga xilligan waara maxkamadeed ay soo jirayaan. Dhaqdhaqaaqyadaas kala duwan ee huwanta gudahood ka socda marka laga tago, Jenaraal Nuux Taani wuxuu amray in la qaado howlgal buuxa oo safmar ah oo lagu qabanayo bartamaha Laascaanood. Inkastoo bartamaha ay isugu tageen guud ahaan huwanta oo halkaas fariisimo xoogan ay ka sameysteen, haddana muddo 3 maalin gudahood waxaa la burburiyey baro ilaa 20 bar kontarool oo ciidanka huwanta ay ku lahaayeen bariga Laascaanood ilaa galbeedka, waxaana halkaas ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa huwanta oo laga keenay qeybo kala duwan oo dalka sida Puntland iyo kuwa ka yimid koonfurta, kuwaas oo argixisada ka barbar dagaalami jiray. Xaaladaas waxay keentay in magaalada Laascaanood aanay xilligan isu diyaarin dagaal ku duwan kuwii hore oo ciidamada qaranka waa ay u fududahay inay u daataan, maadaama cabsi badan oo laga qabo huwanta aanay jirin. Gurmudkii uman jirayna ciidanka ay ku jareen laamiga dheer ee Garoowe iyo sidoo kale isku xira Laascaanood. Saldhigga Gooja Cadde waxaa ku sugan huwan badan oo lasoo qaqabtay, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey ciidamada Somaliland ay ka qaqabanayeen aagga bari. Sirdoonka Somaliland oo si xoogan u shaqeynaya waxa uu qabtay xubno basaasiin u ahaa huwanta, kuwaas oo ku sugnaa aagga bari. Jenaraal Nuux Taani waxa uu sheegay in huwanta marba marka ka dambeysa ay isu diyaarinayaan in qorshe cusub ay ku galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhammaan qorshayaashaasna waa ay fashilmeen oo waxay qaarkood isku dayeen inay Buuhoodle u baxsadaan, halkaas oo dagaal ay ka sameeyaan. Cabdi Madoobe ayaa ka mid ah xubnaha isku diyaariyey inuu u baxsado Buuhoodle si halkaas uu ugu huriyo xaalad colaadeed iyo dagaal, balse taasi waa uu ku fashilmay oo waxay ciidanku dhabaha u galeen jidka dheer ee Buuhoodle iyo sidoo kale Laascaanood, waana uu ku fashilmay qorshihiisa ahaa inuu ka baxsado magaalada Laascaanood. Inkastoo Faysal Faaluluug uu ku dhaawacmay dagaaladii u dambeeyey, haddana dhaqdhaqaaqiisa bartamaha ma ahan mid xoogan oo ciidankiisuna waxay noqdeen kuwo howlgaba marka la eego hogaaminta dagaalka Laascaanood ee bartamaha ciidamada isu diyaarinayaan. Garaad Jaamac iyo sidoo kale garaadadii kale qaarkood waa ay kala tageen, waxaana huwantii bilo ka hor isu abaabulayay qaab qabiileed hadda ay noqdeen kuwa dhexdooda qabiilka isu dagaala oo Jaamac Siyaad dhinacayay taagan tahay. Hiil Harti dagaalku waa isaga baxeen, xubnihii Daarood ee Majeerteenna qaarkood waa ay diideen inay dagaal kasii qayb galaan, kuwa ayaa Puntland u laabtay, kuwana Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay. Haddaba daawada, aragtidaada ku aadan hubanta iskadhiibaysa sidee u aragtaa? Qaybta commentiga noogu reeb. Nabadgelyo.